Muddooyinkii dambe, ganacsiga casriga ah ee online-ka ayaa noqday kuwa ugu badan ee adduunka laga ganacsado caalamka marka la fiiriyo. Halkan waa Somali Business Online oo ah xarun ganacsi, taasoo uu fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland, balse alaabta gaarsiisa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaa la asaasay shirkadan 2019, sida uu sheegay asaasaha shirkadan, waana shirkad u shaqaysa hab online ah, iyadoo partner la ah shirkadaha caalamiga ee dhanka online-ka wax ku gada sida Amazon iyo Alibaba. Somali Business Online waxay kuu dalbaysaa alaab kasta oo aad u baahatid haddii dalka laga waayo, waxayna kuugu imaanaysaa muddo kooban alaabtaadu. Waxaad ka dalban kartaa adeegyada aad u baahatid website-ka Somali Business Online adiga oo isticmaalaya. Muddo intee leeg ayay qaadanaysaa in lagu soo gaarsiiyo alaabta aad ka dalbatid Somali Business Online? Waa kan waxaa sharaxaya madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somali Business Online, Cabdixakiim Faarax.
Waxaanuna gaadhsiinaa alaabteeda dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya. Markaan saas leeyahay, waxaan geynaa Puntland, Somaliland, koonfurta iyo bartamaha. Puntland iyo Somaliland waxaanu u adeegsanaa inta badan baabuur oo aanu ku gaadhsiinaa, halka aanu alaabtaanu geynayno koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aanu geyno Muqdisho, iyaduna halkaas ooga si kala qaybso. Tusaale, haddeerto alaabta tan waxaa iskale Ruqya Macalin Isaaq, waxay joogtaa magaalada Baydhabo, waxayna ama baxaysaa isla beri subax ayaa halkaa haysaa. Macmiil kasta oo alaab naga iibsada, saacadda uu alaabtaas soo dalbado, uu galo website-ka ama aaladaha kale aan alaabta ku iibino, marka uu soo alaabta soo dalbado oo uu alaabta iibsado, isla daqiiqadaas, beri iyo saa dambe iyo weeg male, isla saacaddaas ayaa alaabtiisa waxaa loogu geynayaa goobta ay ka safriso. Waxyaalaha inoo yaalla waxaa ka mid ah saliidda tan oo inta badan waxaa dhacda Soomaalidu caloosha ayay ka weynaado ama ka naaxan ama ka cayilaan, kadibna waxay raadiyaan waxyaalaha caloosha iska baalkayaan, iskaga yareeyaan. Saliidduna waxay ka mid tahay caloosha, waa sanjibiil oo ah dabiici. Caloosha la mariyaa. Marka caloosha la mariyo kadib, muddo 2 wiig ama 3 wiig gudahood way kaaga, insha Allah billahi karim, caloosha kaaga yaraanaysaa.
Sida uu sheegayo Maxamed Salaad, maamulaha iyo asaasaha shirkadda Somali Business Online, 80% alaabaha waxay shirkaddu ka keentaa shanta qaaradood ee adduunka.
Shirkaddu markasta waxay macaamiisheeda u helan tahay inay u keento alaabaha laga isticmaalo dunida horumartay, kuwaasoo ay yihiin alaabo markasta macaamiishu ay si joogta ugu baahan yihiin, ayna online wadankan online. Sidoo kale shirkaddu waxay 80% alaabaha shirkaddu waxay ka keentaa dhammaan shanta qaaradood adduunka. Boqolkiiba intaa soo hartana, shirkaddu haddii aad alaab magaalada ay haysan ama Soomaaliya online, shirkaddu waxay kuu sameynaysa alaabta kuu dalabto, kuna keento, muddo koobana kugu keento. Sidoo kale shirkaddu waxay la leedahay oo partner wada shaqayn guud la leenahay onlinada ugu caansan caalamka sida Amazon, Alibaba, eBay, anagoo le wada shaqayn joogtaa.
Qancinta macaamiishu waa mid heer sare ah, sida uu sheegayo macmiilkan oo alaab free ah helay markii dhowr mar oo isku xigta uu ka adeegtay Somali Business Online.
Waxaan u ahay muddo 2 sano ah customer, aad baa ugu xirnahay. Isla saaka waxaan sameeyey dalab, isla galabtana waa soo gaaray. Aad baa ugu mahadsantihiin Somali Business. Isla maanta yacni waxay isiiyeen gift ay igu talagaleen oo yani dalabkii aan maanta sameeyey dartiis.
Halku-dhigga shirkaddan ganacsiga ee online-ka ee la hal abuuray waa adeego adiga oo gurigaaga jooga, goob kasta iyo goor kasta. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable,